Ku dhawaaqay bari ilaa galbeed ummaddu dimuqraadiyadda kale inta badan haysanaana waa inaan dee wixii jira dalka isku sheegno oo bari ilaa galbeed baa laga qayliyo. Waxaa la yidhi madaxweyne waxbaa kaa qaldamay. Xaaladii maanta dalku ay soo gaadhay in ciidankeennii qaranka saraakiishii ka mid ahaa ay hub intay qaataan xal kale oy arkeenna waayeen inay cadaalad darradii taa kaga hor yimaadaan hub la soo qaataan bay soo gaadheen. Haddaba su'aasha adag ee adeer Somaliland horta waa shaabad culus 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 aanoon ixtiraamayn kuna faraxsanayn inaynu maanta hub iyo dhimasho iyo balaayo isla soo galno oo xaaladuhu halkaa adag oo dhibtaa loo soo maro. Dad badan oo iga horreeyeyba og yihiin ama sheegeenba, waxaan aad u oggolahay taageersanahayn runna ah sababta raggaa saartay waa cadaalad darro. Cadaalad darrana waa tii saartay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiga madaxweynaha. Su'aashu haddaba adeer waxay noqonaysaa, war ninkii shalay cadaalad darradii Maxamed Siyaad Barre duurka ka galay isaga oo sarkaal militari oo Soomaali ah ee intaasoo sano dalkan u maqnaa, markii uu Ilaahay keenay isagii oo nool kayrkiina wada dhinteen, haddana nasiib madaxweyne ka noqday, wasiirkiisii gudahana walaalkii saaxiibkii oo lan darajo iyo nidaam ba ahaa iyo dee yani nacaybkii wixii la nacayna la nacayoo sidaa u wada ahaayeen. Marka maanta isagoo xilka haya madaxweyne qarana ciidamadeennii qaranku rag ka mida oo saraakiishii dalka loo soo tababaray ee ay ka baxeen cadaalad darradiisii, maxaynu adeer markaa isu qancinayna? Maxaynu odhanayna? Waxaynu isku raacnay ba intaasoo haaye wixii SNM soo qabatay baynu dalka ku joognay oo aynu dowladnimada ku samaysannay. Maxaynu Soomaali isir Soomaali baynu nahay, dowladnimadii iyo dowlad dhisnayd iyo waxaa la wada ee Xamar iyo koonfurta maxaynu u diidnay? Kiibaa yani mujaahidkii baa maanta lagu jaahidayaa, waa lala jihaadaya mujaahidka kii baxay baa laga baxay. Maxaynu ku qancinaa caalamka? Maxaynu nagu isu qancinaa? Maxay arrinka runtii adeer foosha xun leh ee aan dareemayo ee shaabadda weyn nagu ah ilaa iminkana aan muuqan xal iyo nidaam meeshaa loo socdaa ee ay keentay cadaalad darradu dalka ka jirtaay ilaa halkaa de runtii waa sidaa. Muuse Biixi cadaalad darra dalka uga baxay wixii ka jiray, yani inkastay deg deg taho dadka qaarkii laga yaaba inay la yaabaanoo dad u soo joogay un khasaariya dhimashadii iyo balaayadii dhici jirtay ay isirahdeen war xaalku waxaa maaha. Yow Tukaraq baynu dagaal kaga jirnaa. Ciidamadii qaranka dhimasho, maal, yacni waddankeennii aan gaadhino darteed ayay hawsha intaa leeg inoogu socotaa. Waxaa halkaa Puntland oo ina soo weerarayso oo dhibteenna ah madaxweyne ka ah Cabdiweli Gaas, ciidankiina halkaasaynu ka hor joognaa, isna wuxuu si tartiiba oo sharaf oo u soo galay Badhan iyo dalkeennii buu yimid. Dabadeedna si lafi ayuu ugu maamushay maamulnimadiisii dowladnimo ku maamushayba Badhan isagoo fadhiya. Taana runtii dee adeer waxaanu arkayaa waana fudayd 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 xukuumadda hawshaa sida u maamushay oo runtii aad iyo aad baanu saluugsanahay iyadana.